Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa runtii caawa Spain oo ku ciiday Faransiiska. Mar dambe Spain laga daba gaari gaari, laakiin ya haddii ay dhici lahayd tababaraha Spain caawa waa la ulayn lahaa, laakiin ninkii Yamal lahaa caawa ya Madridistii waa kala diray. Madrid waxay sanadkan iska noqotay mugta reer gambar, reer gambar ay iska noqdeen. Zero cup ayay baxeen waqti dheer kadib Madrid, haddana waxay iska noqdeen gambarlayaal. Habeen walba Barcelona iyo Yamal ka dawarwareega ayaantan. Caawana gambarka ku gudoomiyo Yamal, gumaysiga baabuu ku hay, wuu sii wadaa. Cusmaankiina caawa wuu garaacay. Waraan idin sheegaya, dhegeysta. Ninkan hadduu koobkan ku guuleysto, isma umaleysa koobkan, koobkii dhammaa ee wadamada Yurub oo dhana, Nation League, oyaay, Cristiano Ronaldihina ha idin badbaadiyo. Asxaabtahay, waxaan eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha habeenka. Waxyaabo weyn baa jiray. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam maqaarkii baan idin waxweeyaan baryahan show iska jiraba ciyaar weyn oo gambar u dhigatay Abulketi laga dhigaa Faransiiskii oo waxaan aragnaa caawa goor raba shan la geeyey. Ilaa mar dambe tababaraha Spain ciyaartoygiis markuu babaxsaday, Faransiis ay keeneen. Wow, maad aragtay Man City midka u ciyaaray Cherki oo ay soo gadanayaan? Ninkaasaan kuri midig iyo bidix waa garaaca. Anu markaan idin dhahay ninkaas waxaan la qaylinay wax yar ma ahan. Jikator waa kaas, alaabta Manchester uu ka dhilay xataa saas noocaas oo kale banaanka tumayay ya. Marka 5-4 ay ku dhamaatay ciyaarta, laakiin Faransiiska waa la iska dheereeyey, marba caadi loo dheereeyey runtii, shan la geeyey. Kadib tababaraha Spain wuxuu bilaabay ciyaartoy kala bedesho finalku u dhiganayay runtii ya, laakiin halis bay geli gaareen markuu Mawani gool ku dhaliyey. Ciyaarta ugu yaraan 4 daqiiqo meelahaas sii dhinayd, haddii midka ugu yaraan 2 daqiiqo aan raade, haddii marka loogu dari lahaa ee tababaraha Spain caawa loo yaabi lahaa. Hawshan oo kale Pep Guardiola hadda ka hor qabsatay Man City ciyaartii Madrid, intuu wada baxsay sir alleel waa soo baxday, aa lagu soo laabtay. Kan caawa halis buu geli gaaray, indhuhu taagtaagay runtii, oo habeen la ulay lahaa bay ahayd runtii oo uu shalay lahaa. Marka habeenku ciyaartu waxaa qabsaday showga xaday Lamine Yamal. Mar bay bahashu ku taagnayd ya markii gool koowaad Nico, cunugaas Nico laacib mugtahay. Marka kaas hadduu koox weyn helaan idiri aniga i aamin, ninkaas looma noolaan karo. Waragaas ma aragtay marka Spain loo ciyaari suu khatar u yahay ya, suu u shuqulinaya habeenka. Kaas hadduu team weyn helo waxba lagama qaban karo. Bilbao ku dhex daraysin, ilmo waa kusii waalanaya. Marka waxaa ku daray ninkii Arsenal u ciyaaraya, kusii daray gool yaa rigora timaada, Yamal qaatay, wuxuu ii daaya markan ya waxa weeye anaa ku cimaamada midda ku cimaamadanaya, waa ku cimaamaday, wuu ugu daray haddana 9 daqiiqo hal keeneen, kadib 84 daqiiqo mid kale keeneen, 94 daqiiqo mid kale keeneen, waqtigaa ku dhamaaday. Yacni micnaha Spain ma Itaaliyara oo wax weeyaan Spain waa markii ciyaartoyga ay bedesheen bay Faransiiska xoogaa naf isku yeeleen. Waa kii baabeelaha guryo may dhahay garsoor ciyaarta waad naga dhamaysay, adaa jawaalkaaga falwaa la macnaha saacadana soo qaylinaya la macnaha oo ciyaarta maxaa aad leedahay ya. Marka wax weeyaan caawa waa meesha ciyaar baa ka dhacday runtii. Marka 5-4 ciyaarta ku dhamaatay. Portugal iyo Spain ayaa iswajahaya finalka Axadda, wala waraa jiri doono. Labada wadanba min hal jeer bay koobkan hor u qaadeen, kii badiya ayaa reerka u haray oo labaysanaya ya. Marka waxa weeyaan habeen weyn ayaa meesha kusoo dhamaaday runtii. Ma xumad kan difaaca Madrid ay gadatay, aad buu khatar u yahay. Habeen waxay Desire Doue iyo Yamal laisku eegay runtii. Xataa mar waxaa dhacday Yamal wuxuu ku ciyaaray mataqaanaa soo hal kaar u dhiman buu ku ciyaarayo, Desire Doue mar ku dhamaaday yacni uu laaday, saasay tahay inuu ciyaarta u dhamaystay. Yamal xataa caawa mas'uuliyad buu saarayay, xataa markuu kaarkaas jaalaha qaatay xitaa uusan goolashu dhalin, xataa Yamal waxaa arkaysaa kubadda soo difaacaya, mas'uuliyad buu isa saaray caawa. Yacni ninkan ciyaartan wuxuu rabay inuu ka badiyo Cusmaan Dembele ayuu rabay, wuuna ka badiyay habeenka. Yamal caawa si toos ayuu isugu qoray ama si toos ayuu u muujiyay inuu yahay musharax weyn oo Ballon d'Or. Dadka Ballon d'Orka bixinaya caawa Yamal maskaxdooda mashquul ayuu ku furay. Waxay leeyihin waay cunug yar oo 17 sano jira hawshuu qabanayo howl 20 sano, 8 sano jiradii, 29 sano jiradii, 25 jiradii, 30 jiradii, mashquul buu caawa geeyey maskaxdoodu. Ya Yamal yiri maalin wuxuu idin yiri, walaalayaalow ha ikalifina, walaalayaalow ha ikacsanina wuu yiri. Macnaha asi mar kuu sheegay, wuxuu yiri aniga lema kacsada ciyaaraha kahor. Wuxuu yiri haddaad leedihiin adigii Cusmaan kii badiya Ballon d'Or la siin haddaad leedihiin wuri macnaha oo ciyaarta lagu go'aaminaysiin ee haddaanaa badinay wurin Spain baan haystaa wuri, ani Spain baan haystaa. Mida kale berigii Messina wuxuu ku fiicnaa laacibiin buu haystay. Yamal hadda saas u muuqdaa. Fiiri Barcelona hadda ilmaha u wada koray, Iniesta caada usoo baxooyo, Xavi caada usoo baxooyo, dhalinyaro halis badana Barca ka soo baxaya. Yamal marka geesihiisa waa la joogaa, xirfadiisa oo dadkan wada laacibiinta lagu kaabo wuu guuleysanaya dabcan. Marka lagu sii daro Spain wada laacibiinta jooga, weriyaha ma qabaan, weriyaha weyn hadda ma la qabo. Oyarzabal ayaa lagu cariirinaya meesha oo Sociedad wax noocaas joogo lagu cariirinaya runtii. Marka ninkan ujeed wuxuu yiri war anigu Spain aan haystaa wuri, walaalayaal u daaya.
Haddaad ileediin Cusmaan iyo adiga kii badinaya, kii baday Ballon d'Or la siin haddaad tirahdeen buri ee go'aamiyo yuri, anaa tumaa Cusmaan yuri, Ballon d'Or halay diyaariyo. Hadda caawa lagu tumay. Marka caawa gaaladii o dhan waxay bilaabeen inay Ballon d'Or kusoo agsawiraan ninka la yidhahdo Lamine Yamal, ay yidhahdaan, "Oh, ninkan waa Ballon d'Or, ninku cadcad," bay leeyihin runtii. Caawana sidoo kale mar kale ayuu Faransiiska iyo Rabiot dilay, laba gool ayuu ka dhalay runtii. Weliba rigoorahaas waxay tii ugu horeysay waayihiisa bay ahayd Lamine Yamal. Weliba Rabiot hadda kahor bay ninkan isqabteen oo isaan oo kale semifinal bay ahayd. Wuxuu yidhi Yamal inuu hadduu rabo inuu caawa finalka Euro gaaro, yiri macnaha wuxuu u baahan yahay, wuri macnaha wixii bandhig uu soo sameynayay maalmahan wax ka badan buu u baahan yahay. Waa tii Yamal uu gool dhaliyay. Caawana laba gool ayuu Yamal dhaliyay, weliba mid kamid rigoorada waxaa keenay ninka kan ee la yidhaahdo Rabiot. Marka Yamal caawa runtii aad buu isu sharxay iyo marka Yamal jugtuuna ku haya, sidoo kale Mbappe aad buu u waalaya ninka kaayo, waa ka adag yahay. Faransiisaan kuu sheegaya, haddaad Messi taageerto oo Ronaldo xataa koobka u diidayso habeenka Axadda oo Faransiis usoo bixi lahaayeen Portugal, xataa Garasimaan Faransiis wax ma qaadi karaan. Faransiis weligayaan arki jir runtii walaayad ma laha. Fiiri xataa caawa Desire Doue, Cusmaan Dembele, micnaha Olise, Mbappe lahaa, war weligooda laacibin badnaayeen, walaayad ma laha nimankaas ujeed, waa laga hoos bixinaa. Idinka xataa meeqaa mare iska hoos bixiya Messi kasta koobka adduunka qaaday. Ya sanado badan waxaad arkaysaa, ciyaaro badan waxaad arkaysaa nimankan dhan ee la bubuuninayo, laacibiinta badan lagu sheegay inay zaar yihiin, walaayad dhan ma laha, meel xun marada ugu dhacaysa runtii. Marka calaa ayi xaal habeen weyn ayaa sidaa kusoo dhamaaday. Lamine marka caawa Madridistu mar kale ayuu ku riday aan ooye albaabkii xira. Marka wax weeyaan hadda iyo Axadda weeyaan runtii. Axadda hadduu haddana idin fadagidiyo, yani hadduu mar kale idinka badiyo hadda kolley Ronaldinho waa ogahay Portugal farqa ku jiro, ilmo farqa ku jiro runtii oo cajiib ah. Kolley haddii habeenkaas Ronaldo idin badbaadin waayo, walaal, waxa weeyaan Ballon d'Or-kan easy maanta koobkan. Cusmaan afaru markaas joogaa, kana afaru imaanaya, laakiin ogow ninkan afartiisa yaa mid ka mid a waa horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub. Waa Faransiiska horyaal waxaa loo arkaa maalayacniya loo arkaa, oo xataa hadda waxaa la rabaa in qaabka hadda loo ciyaar la bedela la rabo, oo waxaa la samayn rabaa mustaqbalka dhow Faransiisku markay afar koox isku soo hartay horyaalka labaad, saddexaad, afraad in play off la ciyaarsiiyaa la rabaa. Waa horyaal qaati laga taagan yahay biiska daldalkeeda. Marka horyaal ahaan wuu Itaaliyar yahay marka loo barbardhiga La Ligue. Horyaal ahaan marka lasku bixiyo Champions League bay wataan, waa sax oo culus weeyaan runtii. Labada kale Faransiiska oo laga dhigo koobka zero waa midda kale. Meeshan Del Rey ku jiro iyo Super Cup oo laga qaaday Madrid ayaa ku jirta, qiimo ayuu leeyahay balaas koobkan haddii lagu darsado. Marka Ronaldinho idin badbaadiyo reer gambar weyne sanadkan Ilaahay saan idin galay. Madrid haddaad tihiin gambar uun baa xal idinka noqday, seasonkiina koob la'aan buu noqday. Iska qaata haddana gambarkiina. Habeenkaas Axadda ayaa inoo wada balan. Kolley Faransiiska marka caawa waa lagu ciidayo, Spain baa ku ciiday, waataan lahayn caawa yaa lagu ciidi doonaa. Yamal wuxuu yiri muhiimadda ugu weyn waxay tahay wuri in garoonka lagu hadlo, lama rabo yiri buuq iyo qajajac. Yiri anu waxaan garanay dadow sida garoonkan loogu hadla baan garanaya. Ni cunug waa balaayada, ni cunugan caadi ma yaaqay. Cunugan wuu hadlaa, wuuna u qalmaa inuu hadlo. Ani hataa waxaan dhihi jiray cunugan muxuu la daldalmaa, laakiin cunugu waa iga raayiyo, cunugu waa saxo, cunugu daldalankiisa iyo waxqabadkiisa waa same. Hadda qofku wuxuu asaana ku dhahay, wuxuu ku leeyahay war aniga haddii layga badinaayo oon daldalmaa isuraad idheh, war inaad iska dalmaysa waxaad haysa ma lah, laakiin haddaan badinayo maxaa idhihi kartii wuri. Waa sax. Wuxuu yidhi anigu muhiimadda weyn waxay tahay wuri inaan garoonka ku hadlaa. Marka ninkan Mbappe jugtuu ku haya ka war, ninkaas u yeelay ka war. Marka waxay reer Barca ay sugi jireen mar walba Ronaldo Messi oo ciyaaraya, haddana maajigooda yarka ee Messi ay wataan ee Yamal oo Ronaldo la ciyaaraya. Marka meeshaas marka waxa weeyaan laba arrin waa ka jirtaa. Mid waxaa jirto, mid horta waa Madridistuhu sidoodaba diidan Yamal inuu koobku qaado iyo Ronaldo inay taageerayaan, taas oon laisku haysan. Yamalna inay kasoo horjeedaan laisku haysanin, oo hadduu ninkan geedkaas qaado waraa jiri doona wishka yara weeyaan. Ya weligeedna lama jibi doono record Ballon d'Or 17 jir kab aan weligeed la geshi doonin. Waa odaga uu ninkan ku dayday Messi wax badan Bruno ka qabtay oo qaarkood weligeed ma laga adduunka la isku laalaaba mooyaane wax ma laga qaban karo. Rikooradaas cid gaari karta bini aadam ma jirto. Cunuganna hadduu 17 sano jir nimo Ballon d'Or ku qaado, hadda weligeed lama samayn doono walaal. El Fenomeno 21 sano jir uu ku qaaday Ronaldinho Bruno Brazil. Markaas ka hor George Best uu ahaa 28 sano jir ilaa 9 sano jir, ninka ugu da'yar uu ahaa Ronaldo markaas jibiyey. 21 sano jir waa caadi wax lagu qaadi karaa, laakiin 10 sano jir wax laguma qaban karo. Marka ninkan marka taas oo taas ah cayaartan sidoo kale marka waxa weeyaan qadiyad ayaa taalla. Marka laga tago in Yamal ay u diidan Madridistu koobka, Ronaldohoodana uu la ciyaarayo, yaa haddana qadiyad ayaa taalla. Oo waxa qadiyadda weyn ay taal waxay tahay yaa waar kii Messi aan maar u weynay ma kii yaraaba haddana loogu daray inay yidhahdaan Madridistu iyo Cristiano Ronaldo. Marka meesha qadiyad weyn baa ku jirta, oo haddii wax weeyaan odow lagu soo riixo cunugan wareer waa laysuma hayo. Ronaldo waa legend, Waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican maqaarku soo maray. Ya waxa weeyaan ninka maalinta arrin lagu shubin ugu gool badan weeyaan runtii. Asaga iyo Messi waa laba nin oo hal meel wada joogo weeyaan, waaweynka weeyaan. Laakiin haddii la tumo hadda warka wuxuu noqonayaa ya kii yaraba haddana ku tumaynaa isaga. Hadda ayuu gambarka sii badanaaba. Markay maqlaan haddana waxay ka dhimanayeen macnaha Yamal Ballon d'Or qaadayba ka dhimanayeen. Hadday maqlaan haddana ma odaygiiba haddana cunugan yarka lagu soo riixayaa. Markay maqlaan gambar ay casri dheer dhiganayaan. Kolley hadda waraa jiri doono waa talaada id baa koyaasali runtii. Marka waa kaa saacad ugu dambeey xataa wuxuu soo gelinaya bartiis, mataqaanaa, isagoo Faransiiska u duubay uu soo gelinaya. Macnaha ninkan bootadiisa iyo waxtarkiisa waa isleeyihiin. Anaa waxaan dhahay cunugaa ma cabsanaya miya, niw kama baqaay miyaan islahaa oo sii faanaya ciyaaraha kor leh, dadku isku sii kicinaya, uu isku kalsoon yahay runtii. Oo marka waa kaa marka aan cunugan waa u saaran tahay kolley. Wax weeyaan caawana waxaan arkayay Uzbekistan ayaa markii ugu horeysay usoo baxday koobka adduunka. Indonesiana qarkii u saaran yihiin. Taageerayaashoodu waxay lahayn mataqaan, "Salaamu calaykum World Cup 2026, waa kugu soo soconaa" ley runtii. Oo marka waa kaa kolley waxa weeyaan weliba xidig ugu fiican cayaarta Lamine Yamal ayaa la siiyey runtii. Oo caawa ninkaas Cusmaan Dembele waa ka badiyey daacadii Real Madridow. Yaa Coloverti baana kuwa kaa wato Indonesia. Intaa waa intaa kaliibsi. Waxaan caawa arkayay Madrid wiilkii Toni Krooskeeda cusub waxay qarka u saaran yihiin iyaga biyihiisa isku hayay. Sacuudi madax ka socda Madrid baa halkaa tagay, way ka soo laabteen iminka ilaa heshiis bay ciyaaryahanka la soo gaareen. Ciyaaryahanku wuxuu ku farxay in Alonso uu soo wacay, uu la hadlay. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu go'aansaday inuu ku biiray Madrid. Marka waa ninkan khadka dhexe ninkay doondoonays weeyaa Madrid. Oo xililka Madrid oo iyagu ka tagayana ayaa koobka waxaa adduunka kadib tijaabada caafimaad uu ku dhex mari doono Croatia isbuuca dambe inta koobka xulalka lagu jiro, haddii arrinka la isku fahmo. Arsenal waxaa caawa loo soo bandhigay David Raya in back up ay ugu dhigtaan Mr Kepa Mabaxay, Mr Mabaxay. Waxa weeyaan waxaa la ninkaa ma qaadanaysiin baa la Arsenal. Markuu arki doono hadday okay yiraahdaan iyo haddii kale goolhaya labaad Arsenal raadinaysaaye. Napoli caawa waxay diiday dalabkii ka yimaaday Hilaal ee Osimhen bay diideen. Waxaana saacad ugu dambe Hilaal ay direen dalab Osimhen, laakiin waxaa la heshiiskii burbur ayuu ku dhow yahay runtii, maxaa yeelay weli ciyaaryahanku iyagu lamaanu heshiinin. Marka Osimhen still Yurub inuu sii joogo waa laga yaabaa, ya waa laga yaabaa, waa iska cajabaya jawaan lacag haddii loo soo taagana inuu mataqaana yaa qaataa laga yaabaa. Waariyaa ninkii arkay jirkan si habeenka waxaan arkayaa jeerka warkiisana waxaa leeyahay Man City iyo Olympique Lyon waxay hadda ka wada hadlayaan in heshiis ka gaaraan ciyaaryahanka. Man City goor ciyaaryahanka heshiis la gaartay, kooxda ayuuna rabaa. Waa la jirka caawa gool u dhalay runtii. Real Man City waa kaas. Ya haddaad isku soo weerar saynaysaan way jerkiyeynayaan. Waa ninku xataa idinku waa damac idinka sii galay, idinkoo Wars u socda reer Liverpool jerkiga damac idinka galay ee tababarihiini dalxiiska usoo kansalay ee jerki la kulmay. Jerki easy ma ahan. Ay waa khatar, waa khatar. Caawana Shishni baan arkay runtii heshiis loo kordhinayay ilaa iyo 2027. Goolhayo cusubna way qaadanayaan, laakiin waxay ku daadsan tahay Stergen oo maqlaya kooxda in laga racdaynaya asaga. Aad bay u niijibinaysaa middaa baa ninka kaayo. Inter Milan waa kuu sheegay aniga tababar la'aan hadda u dhimanayaan Inter. Inter waa ku yidhi Inter tababar waa kaga dhamaaday markan kadib. Suuqana tababar ma joogo, ma aqaan Mourinho in dib loo soo celinayo ma sheegi karin. Ya Fabregas saacad ugu dambeeyay daba ordaysay, madaxweynihii kooxdaas wuu diidan yahay. Waxaana uu sidoo kale yiri saacad ugu dambeeyay madaxweynaha waan u sheegnay oo Inter ma rabno inuu ninkan naga tago, ma dhiibayna macnaha. Sidoo kale wuxuu caawi yiri ninkaas igama codsan in uu rabo inuu kooxda ka baxay Inter ku beerayo Fabregas ayuu yiri mogtahay. Saacad ugu dambeeyay marka xataa waxaan arkay laacibkooda hore difaaca Christian Chivu ya ayaa waxay warku sheegayaan wakiilkiisa ayaa waxaa leeyahay runtii Milan uu kasoo degay. Runtii Inter waxay rajo ka leedahay Chivu oo difaac u ahaa jiray inay maanta tababar ka dhigtaan oo meelahan Yurubta aan lagu arkin asagoo wax badan ka sameynaya. Ma aqaan Cali Waraabida hadduu ka shaqaysan jiray. Marka Inter daacaddii Simone Inzaghi hadduu ka tagay, Antonio Conte uu sii joogay Napoli, tababar suuqa ma yaal. Inter hadday gacan gashay Juventus iyo tababar xumay u dhimanayaan. Ya Juventus iyo Milan tababar xumay u dhimanayaan runtii, inkastoo Milan Allegri hadda ku laabtay. Waar asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.